Wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaan leenahay dowladda Imaaraadka iyo Sacuudigu waa looga mahadcelinaynaa 20kii sano lasoo dhaafay sida ay ummadda Soomaaliyeed u garab istaageen, sida ay ugu kaalmeeyeen duruufihii faraha badnaa ee dalkayagu soo maray. Innaguna haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan maanta af cad innagoo u kala harsanayn ku ayidayna go'aankii uu qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa inuusan anfacaynin reer Koonfur Galbeed Soomaaliya go'aanka dhexdhexaadka ah ee ay dowladda Soomaaliyeed qaadatay. Waxaan rabaa inaan saddex qodob halkan uga hadlo. Waxaan rabnaa inaan dib isu xasuusino 1960kii Soomaaliya markii ay qaadatay qarannimada ama Soomaalida bannaan ay noqotay ilaa iyo 91kii, xilliyadii dowladihii rayidka iyo militariga uu ka jiray geeya Soomaaliya, dadkayagu waxay ahaayeen kuwa ugu liita oo aan ka faa'iidaysan dowladnimadii xilligaa koobnaa ay haysatay dowladda Soomaaliya. Dadkeedu waxay ahaayeen dad lagala dagaalamaya maskaxda, dhaqaalaha iyo waxbarashada intaba. 1991kii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliyeedna, dadkayagu waxay noqdeen dadka ugu nugul Soomaaliya oo colaado iyo dhibaatooyin kastoo Soomaaliya ka jira loo soo masaafuriyey gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee dadaal badan ay sameeyeen reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay suurtogeliyeen inay waqti laga joogo dhowr iyo 20 sano isku dayeen inay samaystaan maamul iyagu ay leeyihiin, iyadoo Soomaaliya federalismka aan aqoon badan loo lahayn. 1947dii dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ahaayeen kuwii yidhi Soomaaliya waxay u baahan tahay nidaam federalism ah, kaasoo micnihiisu uu yahay in nidaamka hal meel keliya ku cabursan hoos loo dhaadhiciyo, qof walibana aqoonta dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo horumarintuba deegaanada uu markaa joogo ay ku gaaraan. Hase yeeshee dowladihii lasoo yeelay ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga sameeyey suurtagal ma noqonin inay hana qaadaan. Waxaa dadaal badan usoo galay, Allah u naxariistee, dad badan oo maanta aakhira u hayaamay sidii ay u xoreyn lahaayeen cadowga gudaha iyo dibaddana uga saari lahaayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leeyahay halyeeyadii soo halgamay inay dadkooda nabaddan iyo nimcadan ay maanta ku naaloonayaan soo gaarsiiyey, una soo dhintay, una soo dhaawacmay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana taariikhda xusayso. Hase yeeshee waxyaabihii ay waaga ku taamayeen nasiib wanaag iyagoo aanan hanadin, goobjoogna aanan ku noqonin bay qaarkood aakhira aadeen. Maantana waxa aan ku naaloonayno, dowladnimada maanta aan sheeganayno, waa dowladnimo ay usoo dhinteen dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhiibiyey in dadkooda iyo deegaamadooda iyo Soomaalida ay isu gumaystaan. Dadkeedu waxaa la rabaa inay dib u liicaan, dib u jalleecaan kii aan soo maray. Maanta waa 2 sano iyo xoogaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaciisa uusan ahayn markii ugu horreysay ee la bixiyo, muddo kahorba lasoo bixiyay, laakiin dhamaystirkii nidaamka Koonfur Galbeed uu maanta hana qaadayna waxaa ilaa haatan diyaar u inay dib noogu celiyaan dhibaatooyinka ay dadkayagu soo mareen, inay dib noogu celiyaan abaarihii iyo dhibaatooyinka ay geyigeena dib ugu soo laabtaan, inay dib noogu celiyaan inaan inta qoryaha isu qaadano dhalinyaradii dalkan berito difaaci lahayd inaan si maalayacni isaga lahayn. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa nagu filan tahay dhibaatooyinkii aan soo maray. Qof walba oo reer Koonfur Galbeeda dib u milicso halyeeyadii aan iska dilay iyo dhalinyaradii aan magaalada Baydhabo ku baabi'inay. Magaalada Baydhabo haddii maanta dhulka uu gilgilan lahaa, dad badan oo dhalinyaro oo xaqdarro lagu dilaa kasoo bixi lahaa. Waxaan leeyahay marka reer Koonfur Galbeed oo haddaad aaminsan tihiin dowladnimada Xamar idinkaga imaanayso, Xamar waa magaalo Soomaaliyeed ay Soomaali wada leedahay, laakiin gobollada Soomaaliyeed oo dhan waa wada tashteen. Annaguna aan u tashano deegaanadeena, dowladeennana aan garab istaagin. Shaki kuma jiro dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxbay bilowday, waxay qabatay. 2 sano iyo 3 sano keliya laguma qaban karo dhowr iyo 20 sano dal burbursanaa, dhibaatooyin dagaallo iyo abaaro ay ka jireen, in 2 sano iyo 3 sano wixii allaala wixii loo baahnaa la qaban doono. Hase yeeshee bilow fiican baan haysanaa. Bilowgan aan ilaashano si berrito aan u iibsano halka ay Soomaalida hiigsanayso. Nidaamka iyo maamulka maanta ka jira gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga yaabaa in berritooda ay yimaadaan dad nidaamkan dhaxlaaya. Waxay Koonfur Galbeed ku taagantahay waxaa weeye xilku shaksi shaksi dhaxlaaya inuusan noqonin, laakiin nidaam nidaam dhaxlaaya laga helo gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida dowladda Puntlandba markii uu Cabdullaahi Yuusuf uu aasaasay Wixii ka dambeeyeyna ay u heshay degenaansho iyo xasilooni siyaasadeed oo maamul isdhaxlaya mar walba looga helayo. Halka dowladda iyo shacabkeedu ay hiigsanayaan waa halkaas. Dadka reer Koonfur Galbeed intaa inay ogaadaan muhiim. Dowladda Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan ogsoonahay Soomaaliya dowladdii militariga waxaa loola dagaalamay waxay ahayd cadaalad darre laga tirsanayo ummadda Soomaaliyeed, iyagoo la dagaalamaya dowladdii markay ay burburiyeen. Hase yeeshee waxaan leenahay yaan naloo celin, dibna yaan naloo ku celin 80-meeyadii iyo 70-meeyadii wixii geyiga Soomaaliya ka jiray oo ay Soomaalida qaar u garteen in nidaamkii markaa uu joogo cadaalad ah. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo 2000, dowladdii Cabdiqaasim, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, intii ay soo jirtay dowladihii isa soo waqtiga isku soo gaarsiinayay kulli waxay suurtageliyeen in ummadda Soomaaliyeed ee dagaalada iyo dhibaatooyinka ay dhex mareen la isu soo jiido. Waxaa la suurtageliyey in federaalkii uu xasilo xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, Soomaaliya maanta maynan gaarin xilli anaa kuu talinaya la yidhaahdo waxbaa la isu yabyabaayo, waxbaa la isu keensaday. Soomaaliya weli waxay taagan tahay in la isu tanaasulo. Soomaaliya weli waxay taagan tahay in la is ogolaado. Soomaaliya weli waxay taagan tahay in federaalismka uu ka hirgeliyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed yaysan ka hor imaanin nidaamkii ummadda Soomaaliyeed ee dhiigga badan usoo daadisay oo raadinta federaalismka. Ha suurto geliso halkii loogu dhiibay xilka, ha ka sii wado nidaamka federaalkaana siduu yahay ha u taabageliso. Anaa kuu talinaya, amarkaygaa shaqaynaya. Soomaali waa dhiman tahay. Waxyaabaha loo socdo waxa weeye in federaalku soo xoogeysto, kadibna la helo dowlad central ah oo awood leh oo waddanka federaalismka gaarsiinaysa. Yaan dib loogu celin ummadda Soomaaliyeed. Anaa idhi waxba kuma soconayaan, ha loo ogolaado dadku inay talada dalka iyo masiirka dalkana ay wax ku yeeshaan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo og duruufaha ay ku shaqaynaysay, waxay suurtagelisay inay maanta ay hirgeliso. Hase yeeshee ha noqonina kuwii markay yimaadeen nidaamka federaalka ka hor yimid oo aan diyaar ku ahayn nidaamka federaalka ay suurtageliyaan. Dibadaha ku nool oo har iyo habeenba aflagaadada iyo gefka ula taagan, waxa ay soo qorayaan aanan ahayn wax mas'uuliyadda ka qabanaysa waa Koonfur Galbeed. Jubbalandna dadkii joogaa iskale, Puntlandna mas'uuliyad kama aan qaban lahayn, Galmudugna xil kuma siinayso. Halka aad rabto mustaqbalkaaga inaad ka gadato waa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaarsiiyaan si adigana jiritaanskaaga lagu siiyo, si aad dalkaaga u Koonfur Galbeed maanta waa ka gudubtay inuu shaqsi. Mudanayaal marwooyin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaana dareemayaa isku duubnideenu hadday sidan tahay, meel kastoo joognaba waa guulaysanayna. Annagu waxaan diyaar u nahay qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inaan qayb ka qaadano. Koonfur Galbeedna hormuudka Soomaaliyeed bay yahay isu keenidda dadka Soomaaliyeed iyo raadinta qarannimo midaysan ee Soomaaliyeed. Haddana reer Koonfur Galbeed waxay diyaar u yihiin inay deegaanadooda iyo dalkoodana qoraystaan, horumarkooda iyo waxbarashadooda iyo dhaqaalahoodana ay kobcistaan, talada Soomaaliyeedna ay qaybta ugu muhiimsan sidii ay hore uga qaadan jireen ay uga qaadan lahaayeen. Waxaan u baahannahay qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda inuu u turo dadkan, inuu garto waxaan dowladnimo ahayn inaan dadkan aysan ku horumari karin. Dowlad la'aan waa soo marray. Aanu hiilino hooyooyinka dhiban, aanu hiilino dhalinyarada waxbarasho la'aanta, aanu hiilino waayeelada intay maxaan masaajidada aan ku tukan karin, aanu hiilino magacan qurmoon ee reer Koonfur Galbeed loo bixiyey oo ah waa tuugsanayaan, waa masaakiin. Aan iska saara magacaas, aan wada guntano. Dowladda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa, Soomaaliya iyo yowid bay ku jirtaa, waa isu jiijiid bay ku jirtaa. Anaa iyo keliya ma soconaysa. Talada dadka wax laga siiyo, wixii masiirka ummadana ha lagala tasho dowlad goboleedyada. Aad.